Duqa magaalada Berbera iyo xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta wadajir xadhigga uga jaray xarun cusub oo ganacsi oo ay leedahay shariikada Sagal General Trade. Munaasabadii xadhigga jarinta oo ay kasoo qayb galeen dad aad u tiro badan ayaa ugu horreyn hadal uu kasoo jeediyey mulkiilaha sharikadaasi, Maxamed Shukri Jaamac. Waxa uu ka waramay xaruntaasi ganacsi iyo badeecadaha lagu gadi doono amaba lagu iibin doono.
Raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Marka koowaad, duqa caasimadda ahna guddoomiyaha golaha deegaanka magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera iyo xoghayaha dowladda hoose Cabdikariim iyo odayaasha kale iyo madaxda kale, aad baan ugu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka inaga shirkadda Sagal faraceeda gobolka Saaxil magaalada Berbera aan maanta halkan ku daahfurayno inay nagala soo qayb galaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shacabka ku dhaqan guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Berbera. Waxaan ka codsanaynaa inay muxuu ahaa inayna soo dhoweeyaan, ay noo soo camiraan haddii aan loo yidhaahdo ayaan ka codsanayna.
Sidoo kalena duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid ayaa labadooduba bogaadinaya mahadnaq u soo jeediyey mulkiilaha sharikadaasi.
Sharaf weyn bay noo tahay iyo farxad, iyadoo saakay goor hore tahay, inaynu xadhigga ka jarno qayb ka mida shirkadda Sagal ee dhismaha alaabta qalabka dhismaha iibisa oo xarunteedu wadatay magaalada Berbera, kamida shirkada ugu waaweyn ee qalabka dhismaha keena ee dalka, inay halkan farac ka furto. Taasi waxayna tusaysaa markii hore magaala madaxu la camiri jiray, magaalada Berberana 300 oo sanaa laga sii socday, in dib loo soo socdo. Maanta mar haddii shirkadihii waaweynaa ee reer Hargeysa ay dib u soo noqonayaan oo Berbera maxay tahay ay dib u camirayaan, waa waxa weeyaan muuqaal aad iyo aad u fiican runtii. Ka maamul ahaana, dowlad hoos ahaan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana signal fiican oo sheegaya in Berberi dib u soo noolaatay, waana qayb ka mid ah hayaanka geed socodka ee dibudhiska magaalada. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, waana idinla shaqaynana hadduu Alla yidhaahdo, waana idinka bogaadinaynaa.
Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa mulkiilayaasha iyo hantiilayaasha kambanigan ballaadhan ama shirkaddan ballaadhan ee Sagal ee magaalada ku soo kordhisay adeegyadii ay u baahnayd, taasoo aanu laba jeer ku faraxsannahay. Waa marka koowaadee waxay magaalada kusoo kordhiyeen dhismo aada u qurux badan oo bilcoon oo ay hantidoodii geliyeen oo diblis ku sameeyeen. Marka labaadna waxay ka fureen meherada ay magaalada u baahan tahay. Magaalada Berbera waxay u socotaa kor ayay u socotaa. Waxaa koraya dhaqaalaheeda, waxaa koraya populationkeeda iyo dadkeeda ayaa koraya. Taasaa saamaxaysa markaa inay u baahato magaalada. Waxaa ka socdaa dhis fara badan, korukac fara badan baa jira. Soo dhaweyneynaa, la dhacsan. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu risaq xalaalana ka siiyo hantidooda xalaasha ay haystaan ee maanta ku maalgashan.
Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.